Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha Somaliland meel kastay dunida dacaladeeda kaga nool yihiin, guda iyo dibadba aad baan u salaamayaa. Waxaan ka hadlayaa maanta oo halkan aan daawaday ninkii garbaha casaaye, taliyaha jeegaanta Nuux Baasto. Nuux Baasto anigu odhan maayo taliyaha ciidanka Somaliland, ma odhan karo, ma odhan karo, ma odhan karo, laakiin taliyihii jeegaanta ee askarta u shaqaynayay ee saaka intuu halkaa soo fadhiistay hanjabay, ee xiniye nin ku hanjabay, ee qaranka dumiyey, ee wuxuu isagu isku hayn waayey iyo wuxuu dalka ka fulinayay isagu maanta dad kale kula galgashay ayaan ka yara hadlaya in yar. Haddaan isaga ku horeeyo, waxaan leeyahay Nuux Baastow, taliyaha jeegaantow, waxaa nasiib darro ah oo nasiib darro ah darajada aad isku soo xidhay ee aad garbaha saaratay inaanad horta u qalmin. Uma qalantid, runtaan kuu sheegaya, uma qalantid. Darajada kugu xidhan uma qalantid, habkeediina ma haysid. Ciidankii qaranka ee ballaadhnaa ee harti lahaa ee dalkii dadkaba u shaqaynayay ee markay naf iyo maalba idinka waayeen halkaa ka baxay, ceeb la-aanta kaga baxay, inaad maanta ugu jawaabto mushahar baabanu siinaynayoo dhibuun bay nagu hayeen ee dheef kumaanu qabin, horta waa nasiib darro, waa nasiib darro aad iyo aad iyo aad u weyn. Iyaga waan ku hambalyaynayaa oo dee dalkoodii iyo dadkoodii bay u tageen, inay kaa tagaan oo kaa tashadaanna way ku hagaagsan yihiin. Tanaad ku hanjabtaad leedahay Caare ayaa qisaas lagu samaynaya oo Caaraa sidan la samaynaya oo Caaraa dalka dilay, oo waxaad adigu samaysay ee askariga in adeerkaay sameeyey, Muuse Saamiri sameeyey, miyaad arki weyday? Muuse Saamiri baa u baahan in qisaas lagu sameeyo, isagaa u baahan in qisaas lagu fuliyo. Adiga iyo afarta askari ee meesha ka taliya, anigu beelaha xaasha afkayga gaadhsiin maayo. Beelaha aad ka soo jeedaa sharaf bay iga mudan yihiin, waa beela aniga ila mida, laakiin inta meesha ka talisaan sheegaya ee askarta ahee meesha isku xidhatay ee dalka iyo dadka burburisay, qisaas waxa u baahan in lagu fuliyo oo assassination lagu fuliyo oo la xidhxidho oo dhagax lagu dilo waa adiga iyo askariga adeerkaaya in adeerkaaya ee intuu halkaa kusoo fadhiisiya ku yidhi u jawaab ummadda. Intiinaasaa u baahan. 30 kilomitir baad ka degtaa Somaliland, Gabiiley baad ka degtaa, halkeebaa ku qaadan, halkeebaa ku qarin? Ta saddexaad, waxaan halkan ka hambalyeynayaa suldaanka guud, Suldaan Maxamed Xirsiqani. Waxaan leeyahay hambalyo, intaad hore uga meermeertay eed cumaamadda ku ilaalisay eed nabadda ku doontay maad garan waayin, nacasnimona kaamay ahayn, laakiin suldaamadu sharafta ay leedahay iyo lexejeclada aad Somaliland ka qabtay ayuunbaad uga warwareegeysay, beeshana aad afka ugaga taagnayd, laakiin maanta bishu dushaaday ka dhalatay suldaan. Aad iyo aad iyo aadna waxa meesha Ilaahay baa wax ka wada oo dee si wanaagsan bay kubaddu halkaaga kugu timi. Taladii waa maraad garan weyday, maraad gaari weydo, maanta waad garata, waadna aragtaa in Somaliland iyaga gacmahooda ay ku burburtay, inay weliba dadkii xagxaganayaan oo dadkii weliba maagayaan, iyagoo jeelaal ku gurtay oo iyagu ku sameeyey wax walba. Faysal Cali Waraabe anigoon jeclayn inaan u jawaabo oo awowgay uu yahay oo runtii sharaf iga mudan yahay, madaxna ii saaran yahay, cajaladuhu aniga iyo Ciri nagu xamanayay oo meel walba lahaa ina Faarax Susli iyo Ciraa dalka duminaya. Reer abtigaabaa dumiyey, aniga reer abtigay wax ma dumin, aniga reer abtigay wax ma dumine. Faysalow, reer abtigaabaa maanta Somaliland gacantoodii ku burburiyey oo qabyaalad ku burburiyey oo dad jeel qaar ku gurtay oo qisaas ku sameeyey. Intaad aniga iyo Ciro nagu xamanaysay marba sidii ina yaroo dhooraya awowo eed cajaladaha nagaga xishoon weyday annagoo caara ee aadna wadwaday, annaga dalka iyo dadku gacantayada kumay burburin. Adiga ayaa reer abtigaa sacabka u tumayey oo dalka ka qaban waayey oo ay maanta Somaliland ku kala dhaqaaqday oo ku burburtay. Cirina ma dumin, Garxajisna ma dumin, ina Suslena ma dumin, reer abtigayna ma dumina, reer abtigaabaa dumiyey. Runtaan kuu sheegaya awowe, maan islahayn awowgaa u jawaab, laakiin maanta way ii soo martay. Dalkaad mikrofoonka u sidatay aad meel walba lahayd ina Suusle iyo Ciro ayaa isku caqliya, oo ina Suusle iyo Raba caqli bay lahaayeen. Ina Suuslana waa gabadh fishal leh oo aragti leh oo idinka caqli badan oo idinka masakax badan, oo waxaa dalka iyo dadka aa ka qaban weydan idinkoo xusbiyo qarana iyadu toosh ku ifisay. Daba waxaan kuu sheegaya, adigana intaasaan kaaga baxaya, kugu dheeraan maayo. Dalkii wuu dumay, waa lagu kala tegay. Yaa Garxajisna dagaal buu qaatay maanta, dagaal buu iclaamiyey. In allaale iyo intii ummadda lagu dulmay Somalilandna maanta waa u caddaysateen. Yaa oo Nuux Baasta intuu halkaa soo fadhiistay buu hanjabaye. Waa halkaa maanta marna taagtiin marna tamartiin. In badan baa dalka iyo dadkaba la xiriyay, laakiin wax laysu xiriiraya ma jirtaan. Haad burhaanta soo daaya. Somaliland horay u dhimatay, horay u burburtay, horaa looga takhalusay. Yaa maantay go'day, hore umay go'in Somaliland, maantay go'day, waa u dhammayseene. Marna taagtiin marna tamartiin. Idinkaa qisaas laydinku fulinaya oo idinkaa dil laydinku fulinaya